Ciddii kolkaa xoog lahayd ee carari karaysay baa reerkii meesha kaga ayaa ka carartay oo baxsay. Ciddii aan markaa baxsadkii una u suura karin bay fadhigii ku qabteen, reerkii bay isweer ka qabteen. Dadkii xoolaha ku maqnaa ee miyi baa la joogo, waa la xoolo raacay oo saaka waa la kala dareeray. Dadkaas warbixin ma haystaan. Adigu wax uun ugu badnaan aan isleeyahay malaha 60 qof buu ahaa ugu yaraan inaha ayay gacantooda kusoo dhacday, soo kaxeeyeen. Kadib marka dadkii Birqod markii lagu xidhay way muddo ku xidhnaayeen. Xoolihiina waxna sayladda Dhagax Buur baa la keenay, waxna meesha baa lagu isticmaalay, dantooday ku qabsadeen. Aqaladii meesha ku yaallay oo dadku aniga aqal Soomaali ba dee dadkan waad garanaysaa, waxay dhaqdaan, waxay dhistaan oo hoyga u hantidii xataa dadka ay isleeyihiin way kusoo noqon kari lahaayeen. Ciddii carartay dab bay sii geliyeen oo maynan u naxariisan. Walaalkay baa ku dhintay, nin almadar ahayn baa ku dhintay. Ayana waxay sababtay aabbahay, Allah u naxariiste, yacni nolosha inay si qurux badan uga qaadaan oo ama xabad ku dhuftaan ama ay nidaam kale waxay aad u sababeen inay ku dilaan gacantooda. Ilaah baa mahad iskale isu keenay marka koowaad inaynu ka sheekayno dhacdooyinkii iyo qisooyinkiina soo maray. Uma waxaa mahad iska leh dadkii fikraddan la yimid oo ah inaynu, haddii Alla ka dhigoy, waxyaabihii dhacay ka samayno baxthi. Intaa ka sokow, dhammaan waxaan dareensanay dadkii iga horreeyey inay uun ka sheekeeyeen qisooyadooda qalbitaabada. Aniguna intaas in leegun baanu, haddii Alla ka dhigoy, rabaa inaan waxyaabihii noloshayda iyo ehelkayga soo maray aan ka qayb aan aniguna wixii aragtidayda ka dhaho. Taariikhdu markay ahayd 2013kii ayaa waxaan ka soo jeedaa family reer miyi waktigaa iska ahaa. Waxaa jiray ceel baa loo aroori jiray. Ceelkii loo aroori jiray baa waxaa la sameeyey, waxaa yimid niman ciidana oo tiimkii iyo institutionkii inaga horreeyey marka ay maamulayeen. Ceelkii baa waxay sameeyeen inay yidhaahdaan maanta qof bini aadana kama bixi karayo oo intaan anagu joogno ceelkaas cidi korogama bixi karto. Markii ay qisooyinka la yimaadeen ahaa inay dadkii meesha ku cunaqabateeyaan oo ceelkaan laga bixin, warbixinna isku raadiyeen ah faamilka aan kasoo jeediyo, qoyska aan kasoo jeeday, inay magac dhabeen oo ay dhaheen qoyskaas meesha ku jira miyaa taqaanaa iyo reerahaas. La yidhi reerahaas annagoo cidnaba kama naqaano, maantana waxba kama iman. Adu xog bay heleen, waxay deedna raadiyeen xogtii ahayd in ay reerkaas uu meel heblo ku jiro oo loo magacaabay oo loo sheegay. Markii ay meelahaas ahayd 4tii galabnimo bay reerka bay ceelka ka baxeen, dadkiina fasaxeen oo dhaheen waad fasaxantihiin. Markay iyagu dareereen bay dadki u sheegeen inuu dadkaasi uu fasaxan yahay oo ay tegi karayaan. Wiil dhalinyaro ah ayaa ka garab dhaqaaqay. Dariiqu ayagu ay mareen ku ka yara shookaadsan ayuu asaguna maray. Meelaha taqriiban 15 daqiiqo buu reerka uga soo horreeyey. Wuxuu yidhi reerkiiow, maanta hawshaasaa ceelka ka dhacday, laga cabeeyey, nimankiina way soo dareereen, anaana kasoo hortegey. Ilahaas markii ciddii kolkaa xoog lahayd ee carari karaysay baa reerkii meesha kaga ayaa ka carartay oo baxsatay. Ciddii aan markaa baxsadkii una u suura karin bay fadhigii ku qabteen, reerkii bay isweer ka qabteen. Dadkii xoolaha ku maqnaa ee miyi baa la joogo, waa la xoolo raacay oo saaka waa la kala dareeray. Dadkaas warbixin ma haystaan, yacni in reerkii ay saaka wax ku habsaday maanta. Xoolihii wixii dee dadka ka maqnaa way soo wada xero galeen. Kadib waxay la kulmeen ayana inay meesha kusii wada xariismaan oo dee ma jirin communicationkan iyo waxyaabahan in qofka la wargelin karo, la yidhaahdo meesha waxbaa ka dhacay. Intaasi markay kala gaadhay baa reerkii waagii baa beryey. Habeenkii horta xoolihii baa waxaa la sameeyey wixii ay ka qalan karaan gacantooda isku martigeliyeen. Cidna mayna ka rabin inay marti ay ka galaan. Wixii ay qalan kareen bay qasheen. Waagu markuu beriyey, dadkii intiisa badnaana gacanta ay ku hayaan oo reerkii oo dhana baa waxay sameeyeen markaa waxay soo kaxeeyeen dadkii iyo xoolihii. Intaasay isku soo hagaajiseen. Ciidankii marka bar baa meesha ku hadhay, dadkii mayna ciidanka soo wada tegin, wax fara badan bay ahaayeenoo qaybo kamida baa loo sii dhiibay. Qoyskaas iyo reerkaas anigu faamilkayga keliya markaa dhibaatada kuma dhicin, xataa dadkii deriska ahaa ba waxay sameeyeen inay wada kaxaystaan, la wada tagaan oo ay xasuuqii uu dadkii soo wada gaadho. Dad aan ku tilmaamayo taqriiban meelahaas 59, 58, 57, adigu wax uun ugu badnaan aan isleeyahay malaha 60 qof buu ahaa ugu yaraan inahaas ayay gacantooda kusoo dhacday, soo kaxeeyeen. Waxay keeneen magaalada la yidhaahdo Birqod. Birqod bay dadkii kusoo wada shubeen. Kadib marka dadkii Birqod markii lagu xidhay.
Way muddo ku xidhnaayeen xoolihiina, waxna sayladda Dhagax Buur baa la keenay, waxna meesha baa lagu isticmaalay, dantooday ku qabsadeen. Aqaladii meesha ku yaallay oo dadku aniga aqal Soomaali ba dee dadkan waad garanaysaa, waxay dhaqdaan, waxay dhistaan oo hoyga u ah. Hantidii xataa dadka ay isleeyihiin way kusoo noqon kari lahaayeen, ciddii carartay dabbay sii geliyeen oo maynan u naxariisan. Xoolihii markay saas u galeen oo ay soo kaxaysteen oo ay waxay qashaan iyo waxay danahooda ku qabsadaan ka dhigeen, yaa iyo waxay dadkiina qaarna halkaasay ku xidheen, qaar magaalada Dhagax Buur bay ku xidheen, qaar Jeelogaadeen bay keeneen, way qaybsadeen. Wixii Jeelogaadeen ku xidhnaa intooda badan wax soo fiican oo soo noqday ma jirin. Haddii ay dad ku dhinteenna way ku dhinteen, haddii ay dad ay waxyeele kasoo gaadheen way ku gaadheen. Dad waxaa jira hore baan uga shanqariyey oo inaanu ahayn, inama aan walaal ahayn, kuwaanu ilmadeer ahayn, intuba intay Jeelogaadeen tageen bayna cidi kasoo noqon. Kuwa sidaasoo kale intay Jeelogaadeen tageen kasoo ayagoo oo dhimirkoodu waxyeelaysan yahay oo weli dheemashkii la xanuunsan baa jira, oo markay dhowr bilood joogaanba intii ay iska kululaadaan kadib haddana ayaguna markii dee kiniino iyo dhakhtariya la geeyo oo waqtiyada qaar la cilaajo lagu xareeyey ayay la kulmayeen. Marka dadka jeelasha ku dhintay oo Jeelogaadeen ku dhintay, walaalkay baa ku dhintay, nin aan ilmadeer ahayn baa ku dhintay. Labadaa qof baa Jeelogaadeen ku dhintay oon ka soo bixin. Waxaa waxyeelada ka soo gaadhay dheemashka ah oo weli la nool oo jooga nin aanu ilmadeernahay oo labadeeda aabbo ay walaala yihiin baasna dheemashka weli la nool, oo anigana intaan kaxeeyey aan waqtiyada qaar cilaaj ku xareeyey oo meelaha 7 bilood 8 bilood ku xareysnaa. Ciqaabta uu kala soo kulmayna meeshaasuna ay ahayd inuu waxyeelada asaga soo gaadhay. Intaas marka dhacdooyinkii kumayna istaagin. Ciidanku Liyu Bolis buu ahaa, New Bolis buu ahaa, oo waa taariikhda yani waa xilliga iyagu 2013-kii, waa xilligii inta badan iyagu operationkii iyo howlgallada samayn jireen bay ahaayeen. Dhacdadii marka halkaa kuma istaagin, way sii socotay. Waxay iska noqdeen reerkii markii uu iska oo hantidiisii iyo hoygiisii iyo xooggiisii intaba la kala dhantaalay. Dadkii yaqaanay ee ehelka u ahaaba waxay isku dayeen inay bal tacab xoolaad u sameeyaan oo wax usoo ururiyaan oo xoolo iyo waxyaabahaas. Dadkeenuna gargaarkiisu inta ugu badan miyiga waa taqaanaano, qofku dee wuxuu kusoo siinayaa neef adhiya, neefka adhiga ahaabaa reerihii dib loo soo siiyey. Waxay isku dayeen inay haddana reer ay reerkii iska noqdo. Dhacdadii marka maynan qofkan shalay baa dhibaata la kulantay, shalay baynu ciqaabnay, shalay baynu xoolihiisa qaadanay, shalay baynu waxyeelaynay, ma jirin. Maantana waa warkaagu waa cusub yahay, dambiilaad mar kale tahay iyo mar saddexaad iyo mar labaadba. Waxay sameeyeen marka dhacdadiiba haddana sidii reerkii isagoo yabyaba ayuu la kulmay. Waa la soo kaxeeyey, waalidkay baa la soo kaxeeyey oo aabbahay oo markaa noolaa oo gacantooda sababsan doona ayagana. Xoolihii yaraa ee dadkii ehelkii u ururiyeyna waa laga soo kaxeeyey. Intii kale dhalinyarada ahayd markaa caymadka ahaydna ayana xabsi bay, dadkii xabsi bay soo wada muteen mar labaad. Macal xoolihiiba ayagoo aan waxay dambiilayaal iska noqday oo in la xidho oo meeshu un lagu celiyo oo bacad lagu haysto oo maalin mid la iska qasho, maalina mid iska baktiya, maalina mid iska lumo, isagana iska noqday. Tacabkii dhanaaba isaguna halkaas halaag iskaga ku dambeeyey markii dambe. Dadkii markaa dambe dhacdada dambe ayana waxay sababtay aabbahay, Allah u naxariiste, oo lagu sameeyey in uu ciqaab fara badan la kulmay, la ciqaabay, la ciqaabay. Kadib markii la ciqaabayna ay u quuri waayeen inay ku waxyeeleeyaan, yacni nolosha inay si qurux badan uga qaadaan oo ama xabad ku dhuftaan ama ay nidaam kale, waxay aad u sababeen inay ku dilaan gacantooda, gacantooda inay ku dilaan oo aynan noqonin in xabad lagu dhuftay, ay waxyeelo gacmeed ku dilaan oo ay la dhacaan. Waxaan muxuu ahaa bahalkan, bahalahan biraha ahoo sida la ii sheegay lagu qaadayo maaragtay birtan xoog bana gadaraa'idka inay ku dileen. Maalmo kadib ay yidhaahdeen ninkaas waa dhintay, waa laakiin waan aasanay, oo sida ninka aan ka sheekeynayo walaalkaya ama inadeerkaya oo aanan maanta xilligan xaaliga aanan cidna oga warroonayn ma aha, waan aasnay, ayagaaba noo sheego nagu yiri kale meydka soo qaata, waa la aasay. Qisooyinka noocaasa iska wada xanuunka badan oo aan dareensanahay dadkan fadhiya iyo inta iga maqanba inay ila mid yihiin, ila dareen yihiin.
Waxayna soo maray uun waxaan ku qiyaasi karo naxariis darrada Tataarka. Qolyaha Tataarka waxay samayn jireen qofka si ay noloshiisa u hubsadaan inuu adduunka u macsalaameeyey, ayay dadka waxay markay laayaan bay madaxa uga guri jireen. Dumarka uur kale si ay u hubiyaan ilmahan in uunan adduunka dib u soo cagacageen, markay dilaan inay asna noloshiisa intay ka soo saaraan ay hayana isagana dilaan. Marka dad yacni institutionkaas ummaddii maamuleysay, dad isku aqliya, isku aragtiya, isku garaada, aan isqabanin, xumaanta iska reebin bay ahaayeen. Dadkii noocaas marka dee waxaasoo jareexe iyo dhibaato iyo geystay, intooda badan waxaad moodaa inay weli iska sii xaragoodaan, iska sii daansho daanshoodaan, iska sii nool yihiin, iska sii qurux badan yihiin, dadka weli sii maamulaan, sii hortaagan yihiin. Waa sax in la yidhaahdo dadkii dhacdadan wixii inaga qofka wixii la tabara baa fiican inuu sameeyo, wixii la tabara in qofka xogtiisa la helo, dhibaatada loo geystay la ogaado. Hadda haddii aan qofku una warramin, una dhihin waxaas ay haysta ama igu dhacay, waxaa laga yaabaa xanuunkaasi keli bay ku tahay. Laakiin qofku markuu cabiro dareenkiisa iyo wixii asaga soo gaadhay iyo wixii asaga dhibaato soo martay, dad badan baa laga yaabaa inay la ogaadaan xanuunkan iyo tiiraanyadan qofkan uu la kulmay. Marka wixii su-aala ii maqan mooyaane, waxyaabihii aan inaha kusoo gabagabina, maadaama waqtigu yar yahay, ilahaasay ahaan lahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay. Sabab waana kula